Waxaa soo baxay go'aankii maxkamadda dastuuriga ah, kaasoo qayb ahaanna naga aqbalay, qayb ahaanna naga diiday. Waa Ilaahay mahadii haddii maxkamadda dastuurigii ay qayb ahaan aqbashay go'aanka iyagan. Nuxurku waxa weeyaan cid gaadhay Somaliland 20% oo ku soo baxday weligeedba ma jirto, laakiin haddii 20% la gaari waayo, waxa lagu soo baxaya waa cod haldheeri ah.
Iyadoo maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo sida loo gelayo, geesta kale waxay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ay soo saartay qaraarka ku saabsanaa dacwaddii ay gudbiyeen lixdii urur siyaasadeed ee ka biyadiidanaa arrimaha dhinaca doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan sare, garyaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan, oo isagoo ah garyaqaanka u doodayey urur siyaasadeedada ka biyadiidanaa arrimaha dhinaca doorashooyinka, ayaa qaraarkaasi inoo faahfaahiyey, waxaanu yidhi:
Ahaa qareenkii ururada lixda ah ee maxkamadda dastuuriga u gudbiyey dacwadda. Waxaa soo baxay go'aankii maxkamadda dastuuriga ah, kaasoo qayb ahaanna naga aqbalay, qayb ahaanna naga diiday. Waa Ilaahay mahadii haddii maxkamadda dastuurigii ay qayb ahaan aqbashay go'aanka iyagan. Waxaana qaybta la aqbalay ay tahay in haddii cidi gaari weydo, waxaana maxkamadda dastuuriga qaybta ay naga aqbashay dacwadda iyadan tahay ee ay qaraarisay waa qodobka 93 ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer nambar 91/2023-ka, kaas oo marka hore sheegayay in lagu galo in lagu kala saaro dadka tiro boqoleya, tirada boqoleyda gobolada, iyagoo ereygaa boqoley guud ahaanba ka saaray xeerkan, sheegayna in haddii cidi gaari weydo 20% lagu kala baxayo cod haldheeriya. Waxalla wixii kale ee qodobkaa ku jiray oo dhanna maxkamadda sare ee dastuuriga ahi way ka saartay, taas oo ah natiijo xeereed oo u soo korodhay ururadii cabanayey iyo cid kastoo ka cabanaysay haldheeriga iyo gefkii uu xeerdejintu ka gashay inay waxaan ummadda qaban ku soo daraan xeerkooda. Waxaan leenahay maxkamadda sare ee dastuuriga ah, tallaabooyinka dastuuriga aad ku dhiiratiin waa ku mahadsantihiin.
Waxaa tiri laba qaybood dacwaddii aanu gudbinay, waxna waana laga ogolaaday, qaybna waana laga diiday. Ta la diiday maxay tahay?
Qaybtana laga diiday waxa weeyaan xeer 14 oo aanu qodobadiisa 26aad iyo 27aad, 51aad aanu ka cabanaynay, taas oo muhiimadda ugu muhiimsani ay tahay aanu kaga cabanaynay in xeerka dhexdiisa iska hor imanayo, balse maxkamaddu way ka gaabsatay. Nuxurkuna waxa weeyaanuun xeer 14 horta mar kasta waa laysku qabsadaa oo ay furashada ururadu timaado. Xeer 14 murankiisu waa taagan sanad walba. Markaa kaas waxaa lagaga gudbi karaa uun in doorashada la dedejiyo, doorashada in xilliga lagu heshiiyey sideeda ay u dhacdo, si murankaasina usoo afjarmo. Intaa ka dambaysana xeerkaa waa la sixi karaa.
Xagan kale, garyaqaan, waxaa la sugayey dhawaaq kale oo ka soo baxa inuu madaxweynuhu xeerkii la doonayay doorashooyinka ama uu maxkamaddii wax ku dhawaaqdo ama uu maxkamadda u soo gudbiyo ama uu golayaasha ku soo celiyo. Halkuu maraya isagu xeerkii doorashooyinka madaxweynaha loo gudbiyey?
Xeerka madaxweynaha ee doorashooyinka loo gudbiyey waa xeerkan ay ka dhasheen dacwadahan dastuurigii. Iyaga laftirkooda go'aanaha ka soo baxay, go'aankaana waa laga aqbalay wixii ay soo uu xeerlaalyaha guud soo dalbaday, madaxweynuhuna soo dalbaday, oo isaga laftirkiisuna ka cabanayay uun qodobkan 93. Qodobkan 93 ayuunbuu ka cabanayay madaxweynihiisu, farqadda shanaad iyo lixaad. Tiina waa laga aqbalay, qaraarkaasina wuu ka soo baxay maanta maxkamadda dastuuriga. Labada go'aanna maxkamadda dastuuriga way soo gabagabaysay. Kolley xeerku imika saasuu dhaqangalku yahay ayaan jeclahay.
Mustafa, waxaa tahay looyarkii u doodayey ururada siyaasadda Somaliland ee iyagu dacwadda u gudbiyey shalay toole maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena waxaad sheegtay inay dacwaddii aad gudbiseen waxna laydinka aqbalay, waxna la diiday. Markii hore ururadu waxay diidanayeen arrinta haldheerida. Waxaad tidhi 20% baa lagu gelayaa doorashada, ururku inuu ka helo 20%. Bal dadka waxaad u faahfaahaysaa haddii uu gaari waayo 20% waxaa la yeelay.
Horta waa inuu xeerku siduu sheegayo waa in 20% uu ka gaadhaa ururkii gaadhay ee gobol kasta ka helaa codadka guud, waxa uu ku soo baxayaa inifos. Nuxurku waxa weeyaan cid gaadhay Somaliland 20% oo ku soo baxday weligeedba ma jirto, laakiin haddii 20% la gaari waayo, waxa lagu soo baxaya waa cod haldheeri ah. Xeerkii intaas ayuu ku soo gaabsaday. Qodobadii kale ee laga cabanayay oo dhan 20% cid gaadhaysaa marka hore ma jirtee, 20% haddii la gaari waayo maxaa lagu kala baxayaa bay su-aashu ahayd. Su-aashana maxkamadda dastuuriga ka jawaabtay. Waxaa lagu kala baxayaa cod haldheeri ah oo tirada guud ee codadka dalka oo dhan ah. Qofna lagu xanibi maayo gobol hebel intaa kamaad helin, gobol hebel baad u badan tahay, meel hebel baad u badan tahay. Dhammaanna muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan, marka doorasho toosa laga hadlayo waa isku wada xuquuq. Gobolku doono ha ka helo, codka guud uunbaa la tirinaya. Qofkaa cod badan gobol hebel baa wax ka haysta iyo gobol hebel baana lagaaga codayn, xaqiisa ku waayi maayo. Maxkamadda way mahadsan.